Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa walaashiina Fartuun oo idin soo gudbinaysa maalin kamid ah maalinteeda iyo waxay qabato. Maanta routinekan waxaa ka bilaabanaa casirka ilaa habeenka shaqooyinka aa qabto. Casriyaha meeshaan kusoo sameeyay abaayaada ila joogeen. Markay shaqo la-aan ku heysasaan camal waaye, waa iska caajisnaa. Kadibna waxaa is dhahay geedahan iska soo gaagaabay. Dadka qaar Ilaahay ma ka cabsadaan. Nin geedahan noo abuurayo waxaa dhahnay liin, zaytuun, cambe, waxyaabahaas aan ugu abuur. Miro keenay oo dhahayo liin iyo qariyo cambe waaye, haddana ma aqaan waxaana soo baxeen. Laakiin alxamdulilah guriga foolxumo iima noqonin. Geedahan aaday u qurux badan yihiin, laakiin gacan ku heenay rabaan mar walba inaad jartid waaye. Qaab qurux badan oo loo jaraa jiray sida mudulka camal u sameysmaa, laakiin aniga ma aqaan. Marmaroo guriga iska jooga iska caajisanahay, maqaskaa iska soo qabtaa, waa iskaga ciyaaraa. Waxyaabaha cagaarka ah indhaha zaaid ugu fiican yihiin. Caleemaha meesha kusoo gugura iska soo xaaqay, iska soo nadiifiyey. Kadib maqrib waa iska soo dukaday. Intaa shaqo kala galin, koobka qaxwe iyo labada xab buraar oo qac inaa kasoo siiyo. Talooyinka nolosha iyo 99 xikmadood, labadan buug zaaid aa u jeclahay. Mar walbana waa akhristaa, weliba waxaa zaaid u akhristaa midkan talooyinka nolosha ah. Hal talaa ku siina: wax haddii arabti inaa xifdisid, buug iyo qalin soo qaado, waxaas qor. Mar walba waxaas aa qortid, mar walba maskaxdaada kusii dhawaanaya inaa xifdisid. Caawa routinkeenan waxaa rabaa qis yar inaa idinkaga sheekeeyo oo abaayo ila soo wadaagtay. Banaanka dhaxan zaaida ka jirto, waa sii fariisan waay markuu iska soo xarooday. Meeshaana waxaa rabaa dhar yaro wasaq eh inaa iska dhaqo. Horta dharka intaa qasaalada ku gurin oo dhaqan, jawaabkiis ma fiirisaan. Aniga marka afraad waa oo jeebka xaajiga lacag aa ka helayo. Hadda kadib jawaabka aa zaaid ugu dadaalno. Qisadeena noo bilaabaa. Qisadan waxay ku imaatay maalin video aa soo dhigaa dhahaya gabar saaxiib ma gashaa mise ma gasho. Gabadhan ciwaankeed waxay ka dhigatay xanuunka ilaa hadda aa la jiif waxaa ka dambeysay saaxiibteeda. Gabadha waxay dhahday waxay la dhashtay afar wiil iyo laba gabdhood, anigaana curud u ahaa reerka dhan. Iskuulka intaa dhiganaya waxaa isbaranaya gabar oo aa u maleynaya inay malaa'ig tahay, siday u wanaagsan tahay, u qalbi fiican tahay. Gabadhaas waxaa saaxiibo ahayn ilaa heer jaamacadeed. Gabadhaas reer iska dhaqaale fiican ee ka dhalatay. Subax subaxna iskoolka waxa usoo wadi jiray aabaheed ama walaalkeed oo gaari ayaa lagu keeni jiray. Heer saaxiibtinimadan wuxuu gaaray reerkeeda aa soo barto, eedan reerkeyga ee soo barato, ooba aniga eeda la isku keen aamino. Haddii aniga aa dhaho guriga heblaaya u socdaa caa waxbaa kasoo baranaa, hooyo waxba ima oran jirin, sababtoo ee zaaida isku dhexgalnay. Iskuulka markii la geenaya anigan hore la iisoo mari jiray oo aabeed ama walaalkeeda anigan hore ii qaadi jiray. Wiilal qurux badanaa la dhashteen. Marka iskuulka dhameeyey oo jaamacadda aa bilaabay, waxay bilowday inay barto walaalkeeda midka gaariga nagu wada jiray. Walaalka si fiican aa isku fahanay, xiriiraa bilawnay. Mar walbana hooyo inaa dhaho maanta jaamacadda cashir noo soo dirtay, marka guriga heblaaya tagaasaa cashirkan usoo diyaarsado. Buwaagta inaa gabadhuu dhiibo aa walaalkeeda israaci jirnay. Badda, maqaayadaha, meelahaas dhana soo wareegi jirnay. Maalin maalmaha kamid ah anagoo isla joognaa waxaa ku arkay moobeelkiisa gabadho sawiro xunxun isku direen iyo qoraalo aana ka helin isdhaafsadeen. Waa xanaaqay, waxaana bilaabay inaa aflagaadeeyo oo weliba gacan u qaado. Malaha waxaa u maleynaa dharbaaxsada aa ku dhuftay xarasho iga qaaday oo soo iga argudan lahaay oo raadinaya. Waddo kastoo iisoo mar soo ii raaligeliya, walaashiisana waa iga soo adeejiyay. Muddo kadibna waa heshiinay. Maalintaas wixii ka dambeeyay aa heshiinay, waxaa arkay ninkan inuu zaaid isku bedelay oo bilaabo inuu gacmaha ila soo aado. Ereedo ay isticmaalaan waxaa kamid ah anigaa ii dambeysa, anigaa mustaqbalkaa leh. Anigana jeceyl xad dhaaf aa u qaaday, laakiin saas ay tahayna waa isxakameynaya. Walaashiis marka u sheega walaalkaa maxaa ka khaldan maalmahan gacmaha waa ila soo aadaa, waxay dhahdaa waxaas waa iska caadi, dad xiriir ka dhexeeyaa tihiin, maxaa u kala cabsanaysiin? Waxaa bilaabay inaa joojiyo haween inaa baxo oo ninkaas hadaaba kulmeyno waxaa kulmeynaa maalin. Qof walba qorshihiis waa gooni. Aniga qorshe kalaa lahaa, asagana qorshe kaluu lahaa, xagga Allana qorshe kalaa noogu qornaa. Haween haweenada kamid ee saaxiibteeda invite ay keentay oo arooska walaalkeeda ka yar ahaa. Arooska isku diyaarinayna 2 maalin, ciddana zaaid ugu dhex muuqanayay oo xataa dadka qaar ugu xamanayeen inaa cidda kamid ahay. Haweenka arooska markii la gaaray, arooska oo dhexnoo maraayo aa gabadha ii imaatay, waxay dhahday marada waa iga jeexmay, soo inaa guriga aadaa rabaa. Saaxiibteeda waa raacay, walaalkeedan la wada. Walaalkeedan waxaa gaariga la saarnaa nin kaleeto. Ninkaas weligeyga ma arkin, reerkana kuma arkin, meeloo ka imaadana ma aqaan. Laakiin saaxiibteeda se iigu sheegtay abtigeygaa dhalay dhahday. Meesha guriga laga aadi rabana guri kale aaday oo waxay dhahday guriga wuu dheeryahay, ma tegi kari, soo gurigaana dhar kusoo bedelana. Waa isla degnay intaa laba nin gaariga la saarnaan lahaa, gabadhaa iska raacay. Guriga guri weyn oo ahaa aad u qurux badan, laakiin qofna ma joogin. Saaxiibteeda saa ka dareema guriga way kala taqaanaa oo se u socotay qolee gashay, dharkee bilowda inay iska bedesho. Anigana qolka barsadaa ku sugaayay. Hal mar waxaa qolka igu soo galay saaxiibteeda walaalkeeda iyo ninka isla socdeen. Si aa sheekadan qeybtiis labaad usoo dhigo, videogan like-tiis igu kala kiciya, channelkana subscribe-ka iga iloobin.